Bini'aadamka like maanta laguu sheegayo meesha dhan oo ka socda waa qalbiga. Maanta haddaad aada qalbi haynin, like wax ku soconaya ma jiro, waayo waxa keliya laga dhaqaaqo maanta waa qalbiga.
Adduunkii waa la yaabay, waa la isku qasmay, waa la kala shakiyey. Kanaa wiil ah weligay makugu soo dhaceen. War siduu u hadlaa dhegeys. Wuxuu ku raggiiba wuxuu ku beer jileecsanayaa jacaylaa layga tegay oo raggii ma fiicno oo raggii ma adigiiya haddana laa. War waa la yaaba maanta, fashilkii adduunka ka dhacay, adduunkii dhanaa yaaban. Waxa iiga daran hadalkan waxaa ku soo arkay Facebooka meeluu ku isticmaalayay Ismahaan Maxamed Cali miya, wax saasuu ku isticmaalaya. Naagtan maanta la fashilay. Waa naag iyo nin wuxuu yahay ma naqaane, waa nin naag iska dhigaya laakiin ragga ka qaraabanaya, lacag fara badan oo uga dhacay. Ciwaankii markaan raacay muuqaalkanaan ku soo arkay, anigiisa u qoslay, waa dhintay. War ma isdhehaysid waa nin, ma isdhehaysid macnaha. Haddana actionka qorshaha waxaa kaaga daran, qorshaha sida laysku oysiinayo, laysku qiiraysiinayo kaaga daran. Waxaa la rabaa dada commentiyada haddaa gashid waa yaabe. Waxa abbaa ilaahay abbaa intaan kaala soo xiriira anaa ku caawinayo, halka nin dhareerayo waa yaabe. Aan daawano bal muuqaalkeeda.
2 beri wey, maalin saddexaadka wejiga soo bedelanaya. War haddaa wejiga aad maanta aad tusaysid, like haddaada yacni aada wadi karin, marka hore weji wanaag kala soo bixin, wejigaaga saxda ku dhaqan. Sida maanta ani aan ahay, like qof kale hadduu maanta aan lahay, adduunku waxaan awoodaan hoos keeni lahay. Wallaahi maanta adduunku wixii yaala baan hoos keeni lahay.
Adduunya waa hallowday. Faaraxyaashii meeshaas may lacag idaga gashay bes. Waxaa waa Xaliimo godkeeda biyo ugu soo galeen, Xaliimo godkeeda biyo ugu soo galeen. Iscaday aa ka dhacaysa, iscaday, iscaday. Alla kala shakiyo meeshaan, yaan la isku fududaan. Tan weligay haddaa waddo uga hor imaado waa nin miigu soo dhacdeen. Bes waa ani waa isdhiibay.